Jariiban iyo deegaanada la halmaala cidda ku muransan yay tahay? Malaayiin doolar lacag ka badan baa Garacad lagu dhisay oo dad Soomaaliyeed ku dhisteen, oo waa mashruucii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed ay qabsadaan baa Garacad laga dhisay. Yay tahay cidda ku muransan horta? Waa horta waxay ahayd in la weydiiyo wasaaradda. Yayse tahay cidda ku muransan gobolka Sool? Arqadasow saaxiib, muudiga gal. Yayse tahay cidda ku muransan gobolka Sool oo haddeer isku haysata? Way jidhay xilliyada qaarkood gobolka Sool in la oran jiray waa lagu muransan yahay oo Somaliland iyo Puntland iyo waa ku muransan waa la oran karay. Laakiin maanta xaqiiqada dhabta ah haddaan ka hadlo, anoo ani reer Puntland, gobolka Sool cid ku muransan ma jirto. Haddii adeer aan dhaha la iska tuurayn, gobolka Sool waa gobol dhiig ku daatay, waa gobol loo soo halgamay, waa gobol waxa weeye dhibaato badan iska qaaday. Iyadoo lalahaa calanka Soomaaliya lagama taagi karo oo calanka la rabay in meeshaas uu maro, baa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa dartiis dhiig loo daadiyey, hooyooyin iyo carruuro u dhinteen, magaalada dhammeed dhulka loo dhigay, iyagoo calankii Soomaaliya wata Xamar ay ka degeen, war aqoonsina siiya dheheen. 2 sano oo mar habaabina la yiri, 2 sano kadib baa aqoonsi laydin siin, hadeerna maamulka meelgaara sii ahaada. In maanta nimankii sidaa calanka Soomaaliya u halgamayay in la yidhaahdo maanta deegaanadiinni waa lagu muransan yahay, oo Xasan Sheikh uu yidhaahdo iyo xertiisu, waxaan u arkaa inay tahay jahawareerin ummadda la jahawareerinayo. Marka in horta dhibaatooyinkan horta mar hore soo bilaabeen. Waxaa ogtihiin in mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha uu hadda ka hor dad Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin wacle ay Etoobiyaan dhaleen. Waa loo aamusay middaa, dadkii o dhan baa madaxa gacanta wada saaray, war ninkaa mas-uulka ah waxaa ku hadlaya. Waxaa xigtay maanta in la yidhaahdo gobolladii Soomaaliya ee nabadda ahaa, ee dadka Soomaaliyeed nabadda ay ku noolaayeen, ee wax rabsho ah iyo wax buuqa aysan ka jirin, in haddana maanta la yidhahdo waa lagu wada muransan yahay. Waxyaabaha kale isweydiinta mudan waxay tahay gobolka Mudug inta ay Galmudug degan tahay waa laguma yacnihii qariradda lama gelin in lagu muransan yahay. Keliya inta lagu muransan yahay waxaa lagu caddeeyey waa inta ay degan yihiin dadka reer Puntland. Macnihii halkaas waxaa ka dhalan karaa macno kale, laakiin dadka Galmudug iyo dadka Puntland gobolka Mudug wada degan waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad ay ka dhaxayso wada noolaansho iyo nabad iyo barwaaqo ay ka dhaxayso. Aana rajaynayo inay nabadooda iyo xasiloonidooda ay ilaashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu iyo waxay qorqoranayaanna iyo gobolka Mudug iyo gobollada kale oo Soomaaliya xoog kama bedeli karaan. Ninkan wasiirka ayoo aad dhahdeen xil ma sii hayn karaa? Ummadda Soomaaliyeed haddii xaggooda laga eego maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa marka laga eego dee uu xilka wuu hayn karaa, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud qofka caynkaasoo kale ah buu rabaa, qof sida uu rabo isagu ka yeelaya, maxaa sida uu damacsan yahay la yeelaya. Waxaad ogtihiin haddeer yaan dhaweyd in wasiirada qeybtooda xilalka looga qaaday. Sababta looga qaadayna waxaanu ognahay in qeybtood la yidhi maamulada ay ka soo jeedeen, adeer gacal iyo maamuladiinaas weerara, barnaamijyada noocaasi ka fuliya, in wasiiradii ay diideen, xilkiina iyagu ayba isaga tageen oo laga dhigay xilkiina laga qaaday. Marka noyo qofkii meeshan, qofkii caqli leh oo damiirkiisa uu shaqaynayo, meeshan dowladnima kama soo socoto. Dadka Soomaaliyeedna waa la jah wareerinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa maanta iyo shalay markuu madaxweynaha ahaa kal hore, waxaanba oran karaa anuu kal hore u dhaamay wuxuu maanta ka shaqaynayo, sababtoo ah aniga Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dee iuga da'wen yahay, aan ka da'yarahay, uu awoowahay uu noqon karo oo dee uu yahay nin iga waayo aragsan. Waxa uu maanta samaynaya anigayga dhallinyarada ma sameeyo, kumana dhiiradeen, maskaxdayda iyo maankayga ma keeni karo. Damiir, qof damiir Soomaaliyeed lehna, wallaahi bilaahi tullaahi buu samayn karo waxa uu samaynayo. Soomaaliya saa ninkii igu horreeyey ee Hanad baa waxaan leeyahay ee Junuune baa Hadalka yidhi Soomaaliya niyahow waxay gacanta kula jirtaa dhimbildhaba, waxa aynu ku jirnaa xaalad khatara, meeshii ugu xumayd baynu maanta maraynaa. Hadday noqon lahayd dhan amni, hadday noqon lahayd dhan diblomaasiyad, dhan walba. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxadaygiisa oo wax walba uu leeyahay ana. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud berigu mucaaradka ahaa hadalladii laga qoray waxaa ka mid ahaa inuu lahaa Jubbaland iyo Puntland waxa ay diidan yihiin doorasho ay diidan yihiin ma dhacayso mana socon kardho, berigu mucaaradka ahaa buu yidhi. Maantana muxuu leeyahay? Loo joojin mayo. Hadda Xasan keebuu saxan yahay? Ma shaluu waalaa mase maanta waalan yahay? Xasan ma shaluu waalan yahay mase maanta waalan yahay? Qofka kan marka isagii baa ismucaaradaya. Xasan mucaarado ma baahna, isagaa ismucaaradaya. Waxaana leenahay Xasan kala qabta. Laba Xasan baa meesha joogee, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta hala kala qabto. Aadna mahadsantihiin.
Xasan qurama waa dhowr Xasan, waa ilaa 20 Xasan. Haddii hal Xasan wuxuunbaaba laga fali lahaa. Haa, Dacar.
Ku soco, Baaray.
Haa Dacar, horta salaam, waa ku salaamaya ilaa maanta. May fiican tahay?
Waan kuu fiicanahay aad iyo aad, walaashay macanta. Soo dhawow, soo dhawaada.
Maasha Allah. Maasha Allah, kulligii waa idin wada salaam.
Barnaamijkana share gareeya, like saarta. Ku soco, ku soco, Baaray.
Maasha Allah. Horta dee Xasan ka hadal ma laha wallaahi. Mararka qaarkood egshimada uu sameynayo, suu u dhaqmayo iyo waxa ag joogaaba, waxaad arkaysaa dee dad adigu dadka adduunka laga qaban jiro, layska fadhiisan jiray oo meelahaas. Annaga qurbaha joogno dad badan baa oo adigu normal moodaysid baa iska xanuunsano, meelaha lagu hayaa, annaga aanu u shaqaynayo. Dadkii waaba kasii liitaa qof dadkan se u dhaqmayaan. Wadankanna waa wadan loo tashaday. Cadowga dibadda meel adduunka dhama cadow waa leeyahay. Waxaa ka xun cadowga gudaha. Cadowga gudaha dhawaan baan laas yar baan bartay cadowga gudaha. Cadowga gudahana waa waxaan le waxbaa hogaaminayna, waa Xasan iyo waxa ag fadhfadhiya. Dadka kaleeto iyo maamulada kale iyo waxay ka arkeen isaga weeyaan. Isagaana dadkiina dadka 20 30 sano iyo dheeraad baa laga joogaa. Wadankani waa sii dhimanayaa, dadku morally bay usii dhimanayaan, gef up baa la samaynayaa. Intaasoo dhan baa struggle lagu soo jiray, intaasoo dhan baa dhibtu dhib lagu soo jiray. Inuu maanta intuu wuxuun maaragtay odhan lahaa, bal dhibaatadu waa badan tahaye, bal dhinacun ka bilow, adaa meesha u madaxahe, buu dadkii mindiyo isugu sii dhiibay. Qabiil qabiil baa laysu leynaya. Waxaasna wuxuu u samaynayaa inuu isku sii diro inta hadha, inuu isku sii diro. Sool wuxuu ka galay xaqdarro badan. Markii dhiigga daadanayay uma soo gurman. Bal inuu usoo gurmado iska daaye, iyagii wuuba been kasii sheegoo yiri dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay meeshan. Waxaa u naafoobay dhowr boqoloo wiil, waxaa u dhintay dhowr boqoloo wiil oo iyo dhowr iyo hooyooyin iyo caruur waa qaxeen. Calankaa buluuga ah waxay intaas u marayaan waa calankaa buluuga ah. Qof walbina wuu arkaa oo soomaalinimo ku jirto, oo soomaalinimo dareemayaan wuu arkaa. Xitaa bal kuway la, xitaa kuway la dagaalamayeen oo waxaa ku sameynaya dadka caadiga ah way arkaan laga xaqdaran yahay. Qof walba waa laga xaqdaraa buu kuleeyahay. Sool waa laga xaqdaraa. Isagoo madaxweyne ahina haddana wuxuu waxaa u sameynayaa inuu Puntland suu dhibaato ugu sameeyo. Isagu Puntland buu ku kacsan yahay. Wuxuu u sameynaya inuu iska hor keeno Sool iyo Puntland. Sool mar wuxuu dhahayaa maamulkiina iyo wixiina xor baa u tihiin, 2 sanaan idin siiyey inaad maamul inaad maaragtay dad kaleeto iyaguba state yar oo meel kaleeto inaad hor fadhiisa hoos fadhiisataan maaha, madaxu u buuxinaya. Marna wuxuu leeyahay meel lagu muransan yihiin baatiin. Marka markii haddan uu dhaho waxbaan idin siinaya, maxay reer Sool samaynayaan? Puntland bay odhanayaan walaalayaal halkaasaanu istaagaynaa, annagu maamul waxaanu federaalkan toos u tegaynaa. Haddana hadhow wuxuu odhanaya meel lagu muransan taatiin. Haddana Puntland waxay odhanayaan dee inkastay dad maaragtay iyagu isaga iska xiga yihiin, isaga still dhibaato ka dhex samaynaya. Isagu wuxuu isleeyahay wixii aad samayn kartid samay. Hadda shalay waa duuban yihiin markii iyo waraaqihii uu sayngareeyey ay sayngareeyeen, uu lahaa 2 sano sii jooga.
Maxaa haddeer haddana kani waa laydinku muransan yahay? Soomaaliya oo dhan baa lagu muransan yahay. Yaa lagu Soomaaliya oo dhan baa lagu muransan yahay. Waxa aad waxa isaga dadkan meesha fadhiya, isagii waxa meesha fadhiya, waxa u mudan oo ku habboon inay rag noqdaan oo adduunka eegaan intay maaragtay Soomaaliya oo 40 sano dhiig baxaysay hadda mindi isugu sii dhiibayaan. Waa wax laga xishoodo. Ama inay iska aamusaan. Annaga iyagana nagu tahay hadda horta beri maaragtay waxay nagu tahay maskaxda iyada wax u dhimaysaa, maskaxda iyada wax u dhimaysaa. Waayo waxana waana matalaan, magaca iyagay wataan, qalinka iyagay wataan, haddana saas u dhaqmayaan. Waxay sidaasaa ka dhaba iyaga oo wada aan waxa dacaro codkayga igu soo noqonayso dacar.
Qalasow, Qalasow, muudgal, Qalasow.
Waa ku jiraa muudin adeer, maba hadlinba.
Markaas hada codkayga dacar igu soo noqonaya, sorry. Markaas waxaan Soomaaliya waxay iska arkaan dadkana wax walba iska marsanayaan. Markaas wax siyaasadii ma jirto, wax caqligii ma jiro. Xitaa markaad wax dad adduunka markay wax rabaan meelay soo marmaraan oo waxbay macmacaanshaan. Adoo iska soo taagan buu madaxa kaaga dhufanaya budha. Adoo arkay inuu maaragtay u socdo maaragtay dhibaatadii hore ku jira mid kamida mid kasii daran inuu dadka usii geysto. Markaas Ilaahay wax naga qabtaa hanoo soo maaragtay diro, haynoo soo diro wax waxana naga qabtaa. Ilaahay haynoo soo diro. Meel uu nafu hayaana ma jirto odaygani, laakiin odaygan waxaa ka dambeeya, waxa odaygan wuxuu isku haleynaya waxa ag jooga. Cid wax ka qabanaysaa ma jirto, cid ka hor imanaysaa ma jirto, cid ma wuxuu sheegaysaa ma jirto. Isagaa horkacaya, halkaasuu liicliicayaayo 100 sano kusii dhow yahay miskiinku, fadhiisan maayo. Saasunbuu dhibaatada inoogu wadaya maaragtay. Laakiin dee Soomaali unbuu ka arkay kolley.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Baarey. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Ku soco codka shacabka Soomaaliyeed.
Horta assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa dadkii laga beero Soomaali Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Dacaar, nabad iyo nolol, waa ku salaamaya guddoomiye.
Aad iyo aad ku salaamaya.
Cizi, karaamo iyo sharaf ku noolaaw insha Allah. Halgankaaga waxaa waaye sii wad.
Dhammaanteen insha Allah.
Adduunkana wax horsiisa guuleysto waa xaqa. Dulmi ma guuleysto, been meel ma tagto. Ilaahay baa qof walba u jeedo oo maaragtay habeen iyo maalinba Ilaahay kaamiradiisaan hayso. Marka waa guuleysanaynaa, waxaan ku guuleysanaynaa waxay tahay xaq. Qofka Qur-aanka yaqaana, tafsiirka wixii lasoo maray, micnaha dhibaatooyinka lasoo maray, diinta laga soo maray, in micnaha laga baxayo oo qof walba oo maalin maaragtay dhibaatada ka baxayo waa la ogyahay, waayo noloshaaba kusoo ay kasoo bilaabatayba. Marka horta arrinka aad caawa micnaha miis kuu saaran waxaa waaye qaaradii micnaha oo qariidadii kaartadii wadanka oo la qalday horta kulley doodaada ay tahay. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Horta Allah subxaana watacaala ee dalkaas Soomaaliya wixii dulmi ku wada horta Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa isaga dhibaataysana, nooc walba nolosha nagu tahay. Ilaahay baa noo jeedo. Dalkeena meel ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan caalamka inay jirta ani ma aaminsan, wadamo badanaan kusoo ceeshay. Marka aan usoo noqdo qaaradan, waxaa waaye dadka waa kala aragti duwan yihiin, nin walba aragtidiisa oo cabiraya maskaxda yar oo Ilaahay siiyey. Aniga aragtideeda hooyo Soomaaliyeed haddaan ahay, waxaan u arkaa in micnaha dagaal sokeeye iyo dagaal ummad lagaga shaqeynaya in ay tahay ninkaas wax afkiisa kasoo baxay oo maanta nin qof nin weyna uu yahay. Adduunka haddii aadan tegin iskool, aadan waxna qorin waxna aqrin, xataa waxaa jirta dadka miyiga xataa salaada waxay ku tukadaan waqtiga qoraxda xaada. Waxa macnaha Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, haddaa indhaha qabta aa furto aad dareemi kartid meesha lagaa jiro bidix iyo midig ama meesha oo maxayda kaa jirto. Qof kasta qof wax bartay oo aanu buug iyo qalan qaatayna dee kaas asaaba uu bareerayo. Laakiin arrintan waxay tahay arrin micnaha oo maaragtay dad la isugu diraayo.
Aniga micnaha maskaxdeyda hooyo Soomaaliya markii aan fikiray oon aan arkay micnaha shaqsiga afkiisa waxa ka soo baxay, ani awalan dadkan meesha jooga aanan aaminsaneyn waxa ay wadaan iyo wixii doortay iyo wixii meesha keenayba ayaga u taala. Aniga macnaha group dadkaas macnaha dad aaminsan maba ihiba dowladnimadooda iyo waxay faraha kula jiraan, waayo Soomaali waxay tiri ninkii argis ku deeqa oontiisa ku deeqdaa. Marka falkan dhacay oo leeyahay micnaha qaaradii baddi iyo dhulka xuduudihii Soomaaliya ay leedahay oo dhinaca ka qalday, micnaha qofkaas wuxuu og yahay in wadankan calamo la samaystay, reer walba ay meel xaarteen oo meel walba qof walba uu meel ku dhegan yahay, inuu maaragtay meeshaas maaragtay laga raadiyey sidii ay beelooyinkan isugu dhici lahaayeen, ee meeg laysugu qaada lahaa, warka la wadi lahaa, tan qaaradan inta biyahan anay xigtaa, badan anay xigtaa, berigan anay xigtaa, inta anaale, inta hebelowa meeshaanay ka tirsantahay, in mashquul kale lasii galo. Markii Xasan iyo gruubkiisa maxaan cunnaa Dama Jadiid. Aniga Xasan maalinta qeydkeyga wallaahi xataa iska daaya magaciisa, xataa inaan soo qaada xataa ma jecli. Maalintaan ka sabray aan dhahay ninkaas nin dal iyo dad anfacay ma leh, Ilaahay ha naga qabtaa. Ilaa hadda aan Ilaahay u baryaa waxay tahay wiil yar oo dalkiisa u dhaartay oo labisan oo ciidana oo habeen iyo maalin dalkiisa u taagan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Kadibna ayagaa shirqooleyna gacantooda ku dileen, shirqoolay u dhigeen, asiga ciidankiisa ay hilbihiisa jarjareen. Farxaan Qaroole asigii ehelkiisa ilmihiisana cizi karaamaha ku noolaadaan. Waa ninkii yiri Farxaano wiilkeegiyo dhiiqa iyaan lugaha lagu gelinin. Ninkaas ma kula tahay marka yaa maskaxda noocaasa ee aan waqtigan laysaga dhumina Xasan Dhiiqe? Ninkaas ma kula tahay nin ka fikiray shacbiga Soomaaliyeed, ummadan Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed inta u noqdo oo madaxweyne ku matalo, sharafta dalka ikraamada ilaalina, ma idinla tahay idinka marka? Waa maya. Wixii markuu jooga Allaha daystee ciidanka iyo maxay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habeen iyo maalin Xasan Sheekh wuxuu taagnaa fowdo. Hadduu rajo leeyahay dalka iyo dadkaas inay nabad iyo amni ku noolaadaan iyo kala dambeyn, wadamadan shisheeyaha aan dibad iyo dalba joognin, Afrika dalkeena inaan quruxsano nin jecel hadduu yahay, waxaa waye dowladda wanaageeda ka shaqeyn lahaa, kursigana loolan waay, waa federaal dalkee, waqtigiisoo sugi lahaa, sharaf iyo karaamuuna meesha ku joogi lahaa. Waxaa ogeedoo fowdo 91 geela lagu soo qalay ninka uu se dhiiga ka dhigtay, waa ninka dhiig yacabka ahaa ummadda leynaya oo ilaa hadda Al-Shabaab oo dadka qoorta ka gooy. Yaa Mahad Salaad iyo gruubkiisa waa ninkii u magacaawday dalka dhan sirtiisii. Idinka waxaa sugaysa ninaa qaarad hilmaame iyo ninaa qaarad inta ka tuur aa leedihiin. Qofka waxaa la fiiriyaa, Soomaali mahmahdeeda waa jecla, ninkaad wanaagiisa rabta kabtiisa la fiiriya, kab ugu tulitid marka labiskiisa asaa fiirine. Horta dadkan waa dad noocaasa, waa group gangster oo dhiigga shacabka inay cunaan ma ahane waxay ka naxaan male. Hadda baarlamaanka idinka waxaa ka hadlaysiin qaarada ma la hadli karo, waa wada caburan yihiin. Maxay xildhibaanada nin codkiisa soo taagi kara male. Waxaa la yidhi madaxa jebi kii hadla, kii hadla waxaa la yidhi cashara loo dhigay, madaxa la jabshaa la habeen iyo maalin subax kasta. Haddaan been idinka sheegay, cidda la xiriirta la xiriirtay wiilkan maxay ahayd, wuxuu soo dhigaa 4 saac dhacdooyin ka dhaca magaalada Muqdisho, maxay ahayd, oo soo tabiyaa wax lee la dilaa, taleefona la dafa, hooyo meel socotoo la gambinaya arke. Dadka gaajada, rafaadka, dhaca, boobka, halaaga looma kala harin. Wada maanta uu intuu meel soo gooyo uu dhawr meeshaana dhisay arka ma jirta. Markab lasoo kiraysto badan awalba khayraadka ka guranaya oo adduunkan dhan iska dhuuqay, meeshaan dayacan inta lasoo koray waxaa laleeyahay bad iyo beryaan meeshaan ku haynaayo, intaa la qodaa, intaa yaa kula tashanaya. Xalanoo xalana ma geli karo, xalanahaas ma aadi kara. Caawa gabar dhan oo Elman Electric gabadhiisa xalanaa lagu toogtay bartaas jeegada ah, xabad looga dhuftay ayadoo kaamirada dhulka iyo cirka kasuumadaada xataa sawiraysa. Yaa loo soo qabtay? Yaa ka dambeeyaa? Dha cid hadli karto Ilaahay unta ma jiro. Meel kasta kunturaadoo la gala waa xaraasha inuu qabaa'ilo isku kiciyo oo dagaalka hadda waa ogeed xataa oo luuqi dhulkaas dhan oo deegaanadaas dhan oo waxaan kuleeyahay Jubbooyinka uu ka shidaa in meel walba ay holacdo, wuxuu u arkaa kursigiis inuu ku saata dheeraysanayo. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya odagan Jabuuti. Wuxuu yiri niqyaa la dhin xaniyaha qaba kii hadla. Baarlamaanna ma la geeyo warqad oo dalkaas maxay ahayd wixii soo galay, wixii ka baxay, cid saxiixda iyo cid warkaysa male. Shacabka wax loo soo dhig male. Dalka waa federaal. Qof maxay ahayd dowlad goboleedka sadeka miqa waa inay soo fadhiistaan, waa inay dalka laga tashtaa wixii soo galay, wixii baxay, dal iyo dibadda wixii soo galay ma jirto. Nin walba xuduudaha waa iska furan yihiin. Etoobiya waqtigay rabtay soo galay, qofkay rabtay ka qafaalane, waxay rabtay ka sameynay. Kenya sidoo kale yah wax allaale aragtay waa artay Kenya dhexdeeda hooyooyinkii lagu jarjaraa iyo maxay familadii Cadan waa ujeedaa, dhulkaa lagu soo tuuro gabar Soomaaliyeed, meydkeeda waa la raadinaa, barihii bulshadaan wareejinayna dhowraalla yaa yaqaano, bal familkiisi loo aqoonsado gabar Soomaaliyeed. Meel kasta waa la iska daadsan yahay. Taasaa dan ugu jirta Xasan. Haddii Xasan dan ugu jirta Soomaaliya, haddana haddii xilka laga qaado Xasan, qaxooti oo sii noqonaa. Gabadhiisoo meesha meerkeeda dhigaya, ayadana boorsaday xiranay, qaxootiya sii noqonay, waayo dhaxalkuu ka tagayaa. Ninka waxaa la yidhi wanaagga Soomaali raba ka shaqeeya waa laga arkaa. Ummadan ummad in laysu keeno, wanaageeda laga shaqeeyo. Waa canshuurta Soomaaliyeed kusoo koray, hooyo Soomaaliya canshuurtooda qalin inbuu kusoo bartay. Kii xataa diyaaradda wada ujeeda xaqa soo dilaacay maalinta Octoobar. Ilaahay wuxuu keenay inuu soo istaaga xataa Muuse, maxay ahayd, Muuse yaa uu diyaarad soo karaystay inuu bowleed yahay. Wuxuu meeshaas ka cadeeyey dowladda kacaanka barakeysada, Allah u naxariistay inta dhimatay iyo aabba Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu cadeeyey waxqabadkiisa wanaagsanaa. 30 iyo 40-ka sana ku dhow ay haystaan, waxay leeyihin Somaliland ah. Ma la tusi karaa hal qof oo heerkaas ay gaarsiiyeen oo wax bartayo? Waxaan ku leeyahay bayloodii adduunya laga bixiyey ha la keeno. Marka ha waarta dowladda kacaanka, waxqabadkeeda asaa soo muujiyey, diyaarada soo kariistay, xaqana Ilaahay baa banaanka keena haddii la caburiyo. So waxaa fahanteen maaha waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahayd oo canshuurta Soomaaliya inuu baylood noqdo waxaa gaarsiiyey waa dalka dhan canshuurta ka soo baxay, waqooyi, bari, koonfur, hooyooyinka Soomaaliya iyo dalka dhaqaalihii oo lahay oo dhan ayaa diyaaradaha ay ku baranayeen. Ma fahanteen? Xaqa fiiruhu ka dilaaca, waxqabad al rabaa. Anaga qabiil wuxuu noo tara male. So waxaa fahantay maa reer haddii la dhaha maanta Maxamed Siyaad Barre, qof walba la dhaha iyo Xasan Sheekh, maanta Xasan Sheekha dad iisoo xiga. Markii ay noqotay reer ay noqoto, laysku abtirsada ay noqoto, Ilaaha wax iigu daray. Laakiin haddina waxqabadka ay qofka biniaadamka qabriga isugaa inaan fiiriyo waay. Yaa dalkan wuxuu ah boorso le maa noo xirnaanay qaxooti gabadhiisa. Wallaahi hadda nikaax meesha ugu dhigay oo gacanta dhiibaya, boorsaday xiranay, ayada ninkeeda waa sii tahriibayan, qaxootiisay aadayan. Xasanaa ka shaqeynuha. Xasan waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka, haddii uu dowladnimada dhaqankeeda la arki lahaa sota zero. Markabkaana waa diyaaraduu soo kareystay, waa Muuse Shaani oo kale waay. Markab lasoo meelaha la keeno, waxaa la yidhi waxyar xafladi meelaha ii dhidhiga, bal dadki waxaas asaa wato dhaanto waay. Baddaan qodowgeeda iyo berigeedaba gacan qof ku haysa maanta ma jirto. Baarlamaan ma la keenay oo ma ansixiyo oo xildhibaano iska soo horjeeda ma aragta. Nyim afka dhan ma la hadli karo, madaxa laydinka tooganaa la cidda niqdhahda. Ma fahantay? Wuxuu asiga wato waa dalkan federaal waay, waa inuu ummadda soo dhex dhigaa ummadda Soomaaliyeed. Wax tallaabo kas inta meel uu tagay, intaas diyaaradu saaray Xasan maanta xilka la wareegay, meel uu maanta heshiis la soo galo, intuu soo fadhiisto oo dhihi kara war meeshaan heshiis la galnay, Soomaaliya ogaada, baarlamaanka la keeno, la ansixi, warsaana dhacday ma jiro. Waxaa iska soo yeeraya meyda xambaarsada soldhoq, asigoo dhirar badan oo cagta intaas la egto, intuu meel soo fadhiisto barwaaqadiyaa laga baxay oo kule meydka ha ka hadla magaalada Muqdisho 24 hours. Bajaajley iyo masaakiin dukaanleyda maalinba waa la tooganaya, maanta u dambeysa waa la tooganaya. Munasar aa maalinba soo dhigay wiilkaas munasar aan ku xiranahay, bal xal ha u keeno inta dembi dhacdo. Waxaan ku leeyahay hadda, waxaan ku leeyahay wiil askari aa lagu toogtay barta xerada dhexdeeda lagu toogtay, meel kale xataa ma ahan. Markaasa wax dili ma naqaan, asaa isdili lagu lahaa, haddaa munasar keenay. Marka dal noocaasuu dhexda ugu jiraa dhiig waxaan ahayn Xasan iyo gruubkiisa kuma shaqeeyaan. Markabkaana waa diyaaradda uu Muuse Shaani soo kiriistay lamid ay tahay min dad ku mashquuliyo rabaa baraha bulshada maanta oo dhan la wadwada. Maxaa la qodaa? Inta wax qodida waa in lagu heshiiyaa. Waa markab lasoo kiriistay, baddaasoo guranaya khayraadkiisa, adduunka daldalanaya. Ballanaa la samaystay, waxaa la yidhi meesha noo dabaa. Wax inaa fahantiin rabaa. Anoo hooyo Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxaan akhriyaa, waxaan ku jiraa akhbaarahan la socdaa. Kii Carabi ee waxaan ku translatiyaa, maxay ahayd, Soomaaligayga, kii Ingiliiska waa ku luuqad walba, xataa Hindi, Japan, China waa translate. Intaas waxaan la socdaa dunida waxa ka dhacaya, habka shaxda la isu dhigaya. Xasan marka shaxuu dhigayaa, ninkan qarida waa qalda iyo ninkan xilha laga qaada, xiliyay u haayaan, yay matalaan, yay matalaan. Mooryaanta 1991 dowlad xowli ku socoto qurux badan geel la taagnaa waay oo dhahayay erey ka soo baxa, maxay ahayd, ha laga soo baxa, maxay ahayd, filada kasuumada xataa Saynib macalin ay bililiqaysanayeen, inay rabeen inay bililiqaystaan. Male xaya male, taariikhda meel walbay u taallaa. Dhiiqayaan lugaha lagu gelin dhalinyaro dalkooda u dhaartay oo shaqaynaya. Ada aragtay markii qarax dhac meel walba roor ku koraaya, ciidamada la tababaray. Aan ilaa hadda mararka qaarkood aan ilmeeya dida bacdaa laga dhigay, laakiin faylka wallaahi ibila italah meel noo yaala. Faylka ciidan kasto waa loo dhiibay Xasan Sheekh. Maalin wallahi lagula xisaabtamaa jirta. Shisheeye wadankooda hadduu cararna maxkamadaa laga wacaaya. Waa wax meel yaalla waayo. So waxaa fahamtay, markabkaana waa lasoo kiraystay, dabaaldegaan laleeyahay, shidaalaha la qodaan in dadka lagu mashquuliyaa la rabaa. Xasan xil inuu dhiibo, inuu qabto, maxay ahayd, doorasho dal dad isugu imaadaana warkeeda daa. Waxaa la yiri dictatoorinimo waxaad ku jabsan karta ku jabsee, wixii naqkaasoo dabadhana buudka cagta ka saaraa la yiri.
Taasa hadda socoto. Hala ii keena nin xildhibaana microphone qaato, xor u hadli kara, hala keena. Waa kaas. Kulligoodna naaga Jabuutiyaana inta laga wada adeejiyey ee jaadka iyo balwadda inta lala cuno, tumashada ka socota magaalada Muqdisho, hoteelada waa yaabe, kaamaryaal inta meel loogu xiray, candho kareem la marinaya arkaysa, alla wada duubaa lahaaya, nin niq dhihi kara male. Dalka meeshaa soo maroohaya walaalkayo. Markabkaamna markab waxaa waaye layska soo koraysto baddaanu awalba khayraadkeeda iska gurahay oo meesha arka iska cunaay. Waxaan filan anagana loo dhigaayo waay. Baarlamaankan ka rabnaa marka hadduu baarlamaan jiro ee 114-ta ay ku dhaarteen, intii uu diyaarada raacay haddii lasoo xisaabay malaayiin waa dhaafaysaa, dollar iyo malaayiin. Dhulalkan dhan ay wada dhisi laheen, dadkaana ku baahibeeri lahaaye. Ha keena meel uu waxaan ku leeyahay heshiis ka soo galay Xasan Sheekh oo soo bandhigayo oo leeyahay dadka Soomaaliyeed dalka waa la wada leeyahay, heshiiskan manoo cunto mase manoo cunto, ha keeno. Marna aniga saacad waxaana lagu mashquulinayaa in waxaa isweerara isku dhacaya, maxay aheed, in Masar iyo maxay aheed, in Etoobiya. Masar ninka jooga ma taqaanin waay. Siisi yaa yaqaana? Siisi yaa ka horreeyay? Wuxuu xasuuqay madaxweynihii, xabsiga intuu dhex dhigo ku dhintay oo haddana asoo meeda laga bixiyey, daawada xataa laga joojiyey. Taxriir wixii joogo dhan ciidanka militaariga intuu afgembi ku qabsado oo u diraya dabacda laga dhigay shacabkii Masaarida ahaa. Aniga ilmahaygaa Masaari ah, soo waxaa fahanti ma? Haddaa YouTube ku qortid taxriir qor, waa kuu soo baxe meedadkasay u yaalaan. Ninka noocaasa mee kula tahay inuu Etoobiya taabanayo? Waa may. Waa nin Yuhuudka u shaqeeya, kabaha u leefo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Carab oo dhan qashinka u shaqeeya, gacmaha u shushumiya. Soomaaliyana waxaa waa lagu mashquulinohaa, Itoobiyana daqsi kama qaadi kara, waa isla wada shaqeyna, waa xulufo dalkan baylahada inay say u kala xirxir lahayaan rabaan. Xasan maxaa nagu soo celiyey? Waxaa nagu soo celiyey waxay tahay nin xooli ku socda. Hadday shacab Soomaaliyeed cod siin lahaayeen maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo noqon lahaa. Laaluushka kuwii la siinaya la yiri warhaye meeshaa ku shubta intaa bilyan qaata, waa la gatay, waa lasoo fadhiistay, waxay laga rabaa laga sii dhamaystiranaya. Jabuuti ka mid aheed, waxaan kuleeyahay cunaqabateen in meel walba waxaan kuleeyahay waxay dhaqleynaysaa ka istaagay 6 sac waa la kuwii la burinaya aad ogeed. Kenya waa lala xisaabta, waxaa la yidhi haddaad jaad keenaysa waa inaad lacag ku bedelataa. Cirkii oo dhan muqaadaraad wax walba waxaa la yidhi kan qaad, kan qaad. Adduunka hadda wadanka Ingiriiska supermarketka haddaa tagtid waxaa yaala cunto ay dalaa yaala. Ingiriiska khayraadka usoo baxa waa in la qaadaa, kuwoodan ay soo qaataan, ganacsiga dhan saas u shaqaynaya. Ma fahantay? Barti oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u taabtay, kheyr Allah sii ah, ka socoto wadamada aan joogno ma jirtaa. Marka Hindi inta adduun laga soo rara Ingiriis ma lagu gedi karo. Hindiya waa inay qaadataa wax soo saarka wadamadan oo yaalla ay wadankeeda geysaa, ganacsiga inuu isdhaafo waa si dhaqaalo loo helo. Ma fahantay? Marka adduunyadaasaan dhex joognaa. Xasan Shimbiriyow heesoo meesha ku haya, markabkaana waa lasoo kareystay, diyaaradda oo Muuse Shaani soo kareystoo kale dhoola cadayna, taasna xaqaa keena. Waxqabadka waxay ahayd dowladda kacaanka oo lagu bartay. So waxaa fahantay maaha in ay ahayd dowlad micnaha wanaagsan oo dadkeedii dalkeeda ay waxbaraysay, laamiyada ilaa hadda lagu socdaa. Marka qariidan dhinac laga leexiyo, waxaa la rabaa beelo isku kaco, baraha bulshada soo fadhiisa, isku caayo, inta anaa iskale, inta adi malid, in haddii mashquul kale la galaa la rabaa. Arrintaas waa marka markabkan waa lasoo kariistay, wax ka jiro male. Baarlamaanka la dhex keena, dalka waa la wada leeyahay adeer. Dowlad goboleedkaa wada maqan, kuwii shalay si gurbaanka u tumaayo dhahay Puntland inta ka maqan, Farmaajo wax qof cod qaadi kara male, inta kama jirta, asoo lagu qalloocno marba meel taagna. Maantana waa kas wuxuu leeyahay looma fadhinaa, waxaan rabaa micnaha looma fadhinaa, xoog oo wataa. Haddii xoog shaqaynaysa waa laysla joogaa, waqtigiisa waxa ka dhimanaa la xisaabinaa. Hadduu filada xoog kusii joogaa waa la arki doonaa. Meesha waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid ka yeelaysana male. Sida shalay asiga loogu dhiibay yah oo maanta noo u wareejiyo waay, wuu ogyahay. Marka meel kasta dictatorka odaga aliiska u haayo oo Jabuuti hantida dalka laga dhacayna meel walba ayaga xaniyaha ku haystaan. Raggii kalena waxaan kule hoteelada, wallahi habeen hore wiil wuxuu yidhi waxa ka socda hoteelada, yidhi maama matagaa ku qabanaa. Marka nin saan rag saan dalka kaamiryaal loogu haysto kula tahay inay dal iyo dad dafici karaan? Candhadiyaa la salaaxa, kareem loo marinaa, dhotoq dhotoq dhotoq, jaadaa lagu gurguraayo. Weligiis maa naag salaaxaysa u arkay? Wuxuu war ka haayaba male. Ayagoo qamqamanay meel qaldaan lagu leeyahay, adduunbu waray ka haayaan male. Waa loo soo labisa, waxaa laleeyahay waryahay beri meeshaas jirta imaada, dhar isku tuwa. Adduunyada wax ka socdaba adaaba sheegaysidba. Marka waa ku dheeraaday si dad kale aan jaaniska u siiyo. Markabka markab lasoo kireystay waa, badaanuna khayraadkeeda iska gurtaa. Marka filankaa ayagaa dhiganayeen, wax shaqaynayna ma ahane. Baarlamaanna meesha kuma hayna, Ilaahayaa la xisaabtamaya kuwaase. Waa inay dalkan shacabkan ay kacaan, waqooyi iyo bari, koonfur, dhulkaana leena waa ciidda hooye. Ilahay inta laga cabsada hilbeena meel walba yaalee, ha la kaco, ha loo kaco badbaado dalkan, sida loo badbaadiyo ummadan ay masiir u heshay xuduudaheena iyo badeena iyo berigeennaba. Waqooyi joog, bari joog, koonfur joog, aan si sharaf leh u noolaano. Meeshaan horaa loo xubsaday dalkan, meeqa sanaa la cunaya.
Haddaa shay la leeyahay waxaa la qoda inta dadaa la rabaa, qabaa'ilina isdilaana la rabaa. Xasan dilka dana ugu jirto, kursiga ku seeta dheere wuxuu leeyahay intaasaan intaa kana inta ma jirto. Haddii uu rabo inuu xil wareejinayo, goboleedka waxay diideen uu la fadhiisana waa Maxamed Cabdiraxmaan, meel walba meelaa la fadhiisanaa, waa lala shidaa mar walba. Waxaa socday sida lagu qanciyo, war idinka tashta, waxaad iisoo jiisaan u tahay carka keena, waa kaas cariyaa hadli kara uu yiri, car niqiyaa dhihi kara, mushaarka u badiy ma hadli kartid. Askarigana waa kaas isbaaraa u taal, meel buu dhacaa boobaya, hasii ha u kordhi meesha askartan habeen walba la halaajinaya.